Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, islamarkaana ay ku wehelinayaan raxan wasiira oo maalmihii u dambeeyey safarra ku marayay gobolada bariga Somaliland, waxaanu goor habeennimo ah soo gaadhay degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa u diyaariyey soo dhoweyn qiimo badan. Geedka weyne ee bardaha ayay ka jeediyeen khudbado dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo mahad celina ka jeediyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada Wadamago, ugu horeeyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, xildhibaano, guddoomiyaha degmada Wadamago.
Reer Wadaamagoyo waa salaamaynaa, wafdiga waa soo dhawaynaynaa, soo sidaa maaha? Wafdiga Muuse Bixi hogaaminaya madaxweynaha mustaqbalka waa soo dhawaynaynaa. Wafdida waxaanu leenahay ku soo dhawaada Wadaamago, ku soo dhawaada Wadaamago. Waxaa intaa inoo raacaysa, waktigu waa kooban yahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Wadaamagoyow, beenta, beenta, beenta yaynaan dhegaysan. Waddada Wadaamago iyo Qorlugud buugga xusbiga Kulmiyay ku taallaa. Xukuumad danna wakhtigeedii waa dhammaaday. Xusbi mucaaridiina dhagax meel ma dhigo, waa been weeye. Ninkii yidhaaha dhagax baan dhigaya waa ceeb, waa cayb ay ku tahay.
Inaan soo gaabiyo wafdiga un salaamo ugana mahadnaqo inay booqashadan wakhtigaa aadka iyo aadka u adag ay ku yimaadeen degmada Wadamago. Runtiina ilaa iyo saaka iyaga naftigooda ay safar ku jireen intii aynu inaguba halkan taagnayn. Guddoomiye, waxaanu kuu ballan qaadaynaa sidii dadka iga horreeyaaba sheegeen, anigoo ku hadlaya iminka markaan localka joogo geedka berdaha hoostiisa.
Guddoomiye, marka hore waa salaaman tihiin. Shacabkii reer Wadaamago dhammaantood halkan ay taagan yihiin. Runtii waxaanu aad iyo anoo ah guddoomiyaha degmada xisbiga Kulmiye degmada Wadamago, waxaan caddaynayaa inaan hal mucaaradi joogin marka hore degmada Wadamago, lamarkowna aanu ka nahay dadka bilaa mucaaradka dhammaantood. Qodobkaasi waa qodob kale kownoo ah.
Salaadii subax markii aan ka baxay, cajaladdaa kaa baxayaa wuu baxayey ilaa haddeerna waa kuwaa taagan. Rabitaan iyo qalbi furan iyo wanaag iyo inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi bay u taagnaayeen. Guul baanu leenahay, guul mudane, mudane guddoomiye, mudane madaxweyne. Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhowow degmada Wadamago, waa degmadii guusha, waa degmadii cayaaraha. Ku soo dhowow degmada Wadamago, ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow gobollada bari.
Geesta kale, wafdigii ballaadhneyd uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana wasiiradu ku wehelinayeen, ayaa kelmado kooban halkaasi ka jeediyey, waxaanay ammaan ballaadhan u soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Wadamago, islamarkaasna waxay hoosta ka xariiqeen inay degmada Wadamago tahay degmo taariikhiya, magac weynna ku leh taariikhdii dalka, islamarkaasna qayb lixaad le ka qaadatay.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo ha noolaado, guddoomiyaha guurtidu ha noolaado, reer Wadaamo Gooyana ha noolaadaan. Waxaan geedka Wadaamo Gooye ee aan maanta taagannahay waa habeen taariikha, waa habeen taariikha. Muuse Biixina waxaan u malaynayaa sababta uu Wadaamo Gooye habeennimada ula ballamay inay tahay maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Ballan habeennimana, ballan habeennimana kaa ka carooryuu leey. Waar intaa ma isku ognay? Ballan ma idinka xidhmaa? Waa inoo 13-ka bishan.
Dadweynaha reer Waadaamagu ee maantao dhan oo jimco ahayd halkaa taagnaa, ee taageerada iyo kalgacalka noola taagnaa, ee aanu wakhtigaa soo gaadhnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo taageerada ilaa waktiga halkaa u taagnaayo. Jazaakum Allah khayr, abaalkaana waa idin ogna. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadiya dhulkeennii waa ballaadhay, maalin quran lagama goyon karo. Maanta laba gobol baanu isu marray oo Sool.
Waayeela iga ducaale, telefishinka caalamiga ee Bulsho, degmada Wadaamago, gobolka Saraar.
Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.